Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluhu. Allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa jawaabihii Ajruumiga qaybtii 12aad. Waxaan ka jawaabi doonaa shantii su'aal oo ku saabsaneyd asmaa'ul khamsati oo wowga degto. Haddii aan is-xasuusinno su'aasha koowaad, wa fil asmaa'i alkhamsati maxaa lagu rafciyaa? Wa fil asmaa'i alkhamsati maxaa lagu rafciyaa? Jawaab: wa fil asmaa'i alkhamsati waxaa lagu rafciyaa wowga ama alwaawu. Wa fil asmaa'i alkhamsati ama magacyadii shanta ahaa waxaa lagu rafciyaa alwaawu, wowga. Haddii aan isxasuusinno su'aashii labaad, yuu beddel ka yahay wowga lagu rafciyo ama lagu godo asmaa'ul khamsati, magacyada shanta ahaa oo xaaladda rafcada joogto? Yuu beddel ka yahay wowga lagu rafciyo ama lagu godo asmaa'ul khamsati oo xaaladda rafcada joogo? Jawaab: wowga lagu rafciyo ama lagu godo asmaa'ul khamsati oo xaaladda rafcada joogo wuxuu beddel ka yahay dammada oo ah godniinka asalka ah. Wowga lagu rafciyo ama lagu godo asmaa'ul khamsati ama magacyadii shanta ahaa oo xaaladda rafca joogo wuxuu beddel ka yahay dammada oo godniinka asalka ah. Haddii aan isxasuusinno su'aashii saddexaad, asal miyaa wowga lagu rafciyo ama lagu godo asmaa'ul khamsati ee xaaladda rafcada joogo? Asal miyaa wowga lagu rafciyo ama lagu godo oo xaaladda rafcada joogo? Jawaab: wowga lagu rafciyo ama lagu godo asmaa'ul khamsati oo xaaladda rafcada joogo waa farac ee asal ma aha. Wowga lagu rafciyo ama lagu godo asmaa'ul khamsati oo xaaladda rafcada joogo waa farac oo asal ma ahan. Haddii aan isxasuusinno su'aashii afaraad, tusaale ka keen asmaa'ul khamsati oo xaaladda rafcada joogo. Tusaale ka keen asmaa'ul khamsati oo xaaladda rafcada joogo. Qaala abuuka, xadara akhuuka, qaala abuuhum. Haddii aan tusaale ka keena asmaa'ul khamsati oo xaaladda rafcada joogo waa qaala abuuka, xadara akhuuka, qaala abuuhum. Qaala wuxuu yidhi abuuka aabbaha, xadara waxaa yimid akhuuka walaalka, qaala wuxuu yidhi abuuhum aabbahooda. Haddii aan isxasuusinno su'aashi shanaad, icraab miithaaladan soo socdo. Icraab miithaaladan soo socdo. Qaala abuuka, xadara akhuuka, qaala tacaalaa, qaala abuuhum. Jawaab: haddii aan icraabo waa qaala abuuka, qaala ficil maadi mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraabi. Abuuka, abuu kaafka xagga ii dhig, marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can aldamma liannahu min alasmaa'i alkhamsati aw ismun min alasmaa'i alkhamsa. Qaala ficil maadi waa ficil tegay, mabniyun oo ku dhisan cala alfatxati kordhig, laa maxalla lahu boosna kuma lahan min alicraabi icraabta xaggeeda. Qaala waa kaas laamkuu kordhigan yahay. Abuuka, abuu isoo qaad, kaafka xagga iidhig. Abuu marfuucun waa la rafciyey, wa calaamatu rafcihi calaamadda lagu rafciyeyna waa alwaawu, waaw weeye, niyaabatan can idamma, bedel asigoo ka ah dammada. Maxaa wow?
Loogu goday? Liannahu, maxaa yeelay, min al asmaa'i alkhamsati, magacyada shanta ah ayuu ka mid yahay. Ama maxaa wow loogu goday? Liannahu, maxaa yeelay, ismun, magac weeye oo min al asmaa'i alkhamsati, magacyada shanta ah ka mid ah. Xadara abuuka. Xadara ficil maadi, waa ficil tegey oo mabniyun ku dhisan cala alfatxati, kordhig, laa maxalla lahu, boosna uma ahaanin, min alicraabi, icraabta xaggeeda. Akhuuka, akhuu iisoo qaad, kaafka xagga ii dhig. Akhuu marfuucun, waa la rafciyey, wa calaamatu rafcihi, calaamada lagu rafciyey, alwaawu, wowga weeye, niyaabatan can idamma, wowgaasoo bedel ka ah damada xaggeeda godniinka. Maxaa wow loogu goday? Liannahu, maxaa yeelay, min al asmaa'i alkhamsati, magacyada shanta ah ayuu ka mid yahay. Ama waxaad dhihi kartaa, maxaa wow loogu goday? Ismun, ism weeye oo min al asmaa'i alkhamsati, magacyada shanta ah ka mid ah. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi, qaala abuuhum, qaala wuxuu yidhi, abuuhum, aabbahooda. Qaala ficil maadi, waa ficil tegey, mabniyun oo ku dhisan cala alfatxati, kordhig, laa maxalla lahu, boosna uma ahaanin, min alciraabi, ciraabta xaggeeda. Abuuhum, abuu iisoo qaad, humta xagga iga dhig. Abuu marfuucun, waa la rafciyey, wa calaamatu rafcihi, calaamada lagu rafciyey, alwaawu, wow weeye. Abuu wowgaasoo niyaabatan can idammati, oo bedel ka ah dammada. Maxaa wow loogu goday? Liannahu, maxaa yeelay, min al asmaa'i alkhamsati, magacyada shanta ah ayuu ka mid yahay. Ama maxaa wow loogu goday? Liannahu, maxaa yeelay, ismun, magac weeye oo min al asmaa'i alkhamsati, magacyada shanta ah ka mid ah. Waxaad ogaataa abuuka, waxaan idhi abuu iisoo qaad, kaafka xagga ii dhig. Akhuuka, akhuu iisoo qaad, kaafka xagga ii dhig. Abuuhum, abuu iisoo qaad, humta xagga ii dhig. Intaas gadaal ayay nooga imaan doontaa hadduu Alle yidhaahdo. Waa jawaabihii aan ku ballan qaaday in aan ka soo jawaabo shantii su'aal oo asmaa'ul khamsati ku saabsaneed inaan idinsoo dhigo YouTube-ka Kaydka Ifiye. Waa kaasoo hadduu Alle yidhaahdo halkaas ayaan kasii ambaqaadi doonaa. Wabillaahi towfiiq, wallaahu aclam bithawaab.